Ururka dhalinyarada ee MG Group ayaa maanta waxay deeq macaawino ay gaadhsiiyeen dadkii iyagu ku waxyeeloobay duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Deeqdani ay ururkan muxsiniinta ay wadeen waxay ka koobneed deeq xoolo ah oo ay ugu talagaleen 20 qoys oo ah dadkii ku dhaqnaa deegaanka Baki. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deeqdani waday ayaa waxay sheegeen.
Ku caydhoobay duufaantii Sagarwan ee ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan buuraleyda iyo xeebta, dadkii ku farabaxay ee xoolahoodii duufaantii ay qaaday, wixii Ilaahay qadaray ee gacantayadu gaadhay maanta halka lagu guddoonsiinayo.
Sheegeen inaynu qaybinno qaybtii koowaad. Waxaan u kala dhigaynaa qayb koowaad, qayb labaad iyo qayb saddexaad, insha Allah biidnillaahi kariim, oo ay ugu soo tala gashay MG Group ee dadkoodii walaalaha ahaa ee ay ku dhacday duufaankii, oo dareen gaar ah ay ka muujisay inay wax la qabtaan ama ay la qaybsadaan xanuunkaa ku dhacay dartii ay wax la qaybsadaan. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 20kii qof ee ugu horreeyey, insha Allah biidnillaahi kariim, oo ka yimid gobolka Baki iyo degmada Baki iyo hareeraheeda. Kuwa kalena waan ku xigsiin doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Qurbajooggii MB Group UK oo guddoomiyahoogii hoggaaminayo oo rag iyo dumarba leh ay maanta halkaas ugu qaybinayaan oo inaga ajiibeen codsigii.
Waan salaamaya dadka halkan isugu wada yimiday. Wax badan la odhan maayo, ma odhanayo, hadalkii waa la dhameeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka maanta la siiyey sooriyadaa yar la siiyey inuu Ilaahay u barakeeyo.
Waxoogaa qadar xoola ah loo keenay. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro kuwii soo bixiyey. Idinkana Alla waxaan idiin weydiinayaa inuu dhibaatadii idinka kor qaado. Allunbaa kor qaada. Wax yaroo la isa siiyaa waxba ma taro, laakiin waa damqasho, waa dareen iyo dhiig soo kiciya ummadooda.
Haddii aad bixinaysaan oo aad sadaqadda saa u bixinaysaan, waxaa idiin fiican war dadka cidda aanay cidina marin inaad siisaan.
Gabagabadii waxaa deeqdani ka mahad celiyey dadkii iyagu deeqdani la guddoonsiiyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Waan u ducaynaynaa kuwa keenay, kuwa la siinayana Allah u barakeeyo, kuwa Allah u barakeeyo. Intaa loo sheegeen waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, kuwa Ilaahay wax baraka la idinka dhigo, kuwa kalena Ilaahay khayr ugu bedelo.
Laakiin jeebadiinni wixii ay gaadhay iyaad noo soo hollateen. Ninbaa maamaa wuxuu idhi, sodohday waxay haysana way haysaa, waxaynay hayna way haaban doontaa buuhi. Waxaad noo haysaana waad noo soo haabateen oo waadna siiseen. Waxaydaan noo haynina kolley waad nagu daba joogaysaana waadna siin doonteen haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadkii ay duufaanta xoolahooga ku dhacday la siinayey oo ay walaalahooga MG Group ku soo taakuleeyeen, insha Allahu hadal badin maynee, intii soo dirtay xoolahana Allah u barakeeyo.
Ilaahay maadii weeyi, in badan baa maaragtaa la sugay, kuwo kale oo badanina way imanayaan haddii Alla ka dhigo. Waxa Ilaahay mahadiya dadkaa soo bixiyey xoolaha, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey dhalinta MG Group dadka ay xooluhu ka dhammaadeen, islamarkaana ay gaadhsiiyeen xoolahani.
MG Group waxaana leenahay Ilaahay kuwaa jeebkooga Allaha barakeeyo, dadkooga iyo diir waxay haystaan mana Allah u barakeeyo.
Anna waxaanu nahay dadkii loo keenay deeqaha madaxoogii. 100% ayaanu ugu mahad celinaynaa dadkaasi noo soo tahniyadeeyey ee jeebka gacanta noo soo geliyey.
Annagoo ah dadkii xoolahaas la siinayey, waxaan u mahad celinaynaa LG Group oo ah dad qurba jooga oo walaalahaya oo ka damqaday dhibaatadii ku dhacday.